بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, jimco mubaarak. Ilaahay maalintan fadligeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeeda haynu siiyo. Waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa masaa'ibka iyo duufaanaha iyo dabaylaha roobabka wata oo la sheegayo oo ay saadaashu iyo meelaha ay sheegayaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka dhammaantoodba Ilaahay weynaha inaga badbaadiyo, khaasatan meelaha xeebaha oo dhibtaas uu leeyahay waa dhici kadhaa inay soo wajahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inaga badbaadiyo, Ilaahay inaga badbaadiyo, Ilaahay masaa'ibkaas inaga badbaadiyo. Waa cuqubada iyo dunuubta aynu gelayno. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf Rabbiyow, Ilaahu noo dembi dhaaf. Ilaahu junuudaaday ka mid yihiin dabaylaha iyo duufaanaha iyo roobabka iyo aafooyinka khatarta ah oo aan arkayno iyo barafka aan arkayno gaalada iyo meelaha ay ka dhacayaan intaba. Ilaahu ciqaabtaada iyo caradaada baan Rabbiyow kaa magan galnay. Ilaahu waa kuu toobadkeenay Rabbiyow. Ilaahu iska kaaya cafi Rabbiyow. Ilaahuna cafi, Ilaahuna cafi Rabbiyow. Ilaahu dunuubtayada ha noo qaban. Ilaahu masaa'ibka naga badbaadi Rabbiyow. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood iyo dhibaatadan marar badan soo noqnoqotay oo dadka reer Laascaanood. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay weynaha intay ku dhimatay naxariistii janno ha siiyo, inta wax ku gaareen oo ku dhaawacantayna Ilaahay hoob uga dhayo. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland, arrinkan ma aha wax qurux badan, wayna ka tegaysaa arrin maamul iyo wax la mid ah, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan oo dadkaasu ay sida ay rabaan iyo sida ay xorriyaddooda ay iyagu doonayaan inay muxuu ahay faraha uga qaadaan. Maamulkuwaas inuu ka waantoobo dhibaatada meesha ka socota oon arkayno oo caalamka oo dhan hadda ay kulli indhaha lagu wada hayo, qof dhagax tuurayo xabad lala dhacayo sidii Falastiin oo kaleeto wixii ka socday. Waxaan leenahay wax qurux badan maaha, waana wax keeni ka dhaca cawaaqib xumo weyn oo ummaddan iyo dadkan walaalka ah oo ku wada nool waddankan dhibaato weyn u horseedi kadha. Waxayna isu bedeli kadhaa arrinkaasi arrin qabiil, waxay isu bedeli kadhaa weji kaleeto oo aan qurux badnayn, waxay isu bedeli kadhaa wax aan marnaba la mahadin. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrinkaa waa inay ka waantoobaan, waa inay dadkaas u daayaan sida ay iyagu jecel yihiin iyo xorriyadooda iyo nidaamkooda iyo sida iyagu isu maamuli lahaayeen inay faraha uga qaadaan. Dadka reer Laascaanana waxaan leeyahay istajiya. Kow, marka hore Ilaahay tala saarsada. Marka labaad midooba oo dad midaysan oo mowqif iyo go'aan le noqda, dad Ilaahay weyne aha ku xiran oo Ilaahay u toobadkeena noqda. Waxa weeye wax kasta oo wanaaga iyo wax kasta oo khayra Ilaahay weyne ahaa haydin siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa horumar iyo khayr. Waxa aad dhibsanaysaan iyo dilalka iyo shirqoolada iyo dhibaatada aad tabanaysaan Ilaahay idinka badbaadiyo. Waan idin garab taagannahay. Cid kasta oo dulman oo dhib tirsanaysa waa garab taagannahay. Walaalnimaan idinku garab taagannahay, islaamnimaan idinku garab taagannahay, wax kasta oo wanaaga oo khayra baan idinku garab taagannahay. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa waxaan qurux badnayn, waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan dad islaama iyo dad Soomaaliya iyo midnaba aan qurux iyo wanaag aanu ahayn. Waxaan leeyahay hawshaasi waa inay halkaa ku joogsataa. Maamulka Somalilandna waxaan leeyahay waa inay arrinkaas dib uga fiirsadaan, waa inay dib uga baxaan, waa inay ka noqdaan dhibaatada iyo culayska ay ku hayaan dadkaas gobolka degan. Waqtiga lagu jiro iyo muxuu ahay xilliga la marayo ma aha xilli xoog la isku haysan karo ama xoog la isku muqiinin karo ama muxuu ahay qof dad aan hubaysnayn oo shacaba oo muxuu ahay geedkiya dhibaato intaa lagala gaarsiin karo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba arrinkaas waa inuu caqligu shaqeeyo, waa in laga waantoobo muxuu ahay dhibtaas soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo, waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag iyo wadajir iyo horumar ummaddan Ilaahay u gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha jimco mubaarag ha inuu ka dhigo maalintan barakaysan, khayrkeeda Allah ina siiyo. Sanadkan miilaadiga oo dhammaanayana sharkiisa muxuu ahaaye iyo raatidiisa Ilahay baynu ka magan gelaynaa.
Kan soo socdana Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba in Ilaahay horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo muwaafaqo iyo wadajir inuu Ilaahay siiyo, khilaafka iyo khalalka iyo dhibtana Ilaahay uu ka saaro, iyo istilka iyo qaraxa iyo sharka jira Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Sala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi, waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.